Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xaafadda Suweyta ee hoos tagta Boosaaso, halkaasi oo ay degnaayeen ciidamada BSF ee dowladda taabacsan. Ciidanka booliiska Puntland ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado, iyadoo halkaasi ay isku hareereeyeen ciidanka ay degnaayeen xerada BSF, halkaasi oo laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaco, islamarkaana lasku fara saaro. Iyadoo aan xogaha rasmi ah Helen ayaa sheegaya ciidanka Puntland in ay Garowe ka tageen, islamarkaana ay tageen xaafadda Suweys si ay markaasi amniga Puntland ay u xaqiijiyaan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Saakay waxaa hore kala socotaan in dagaal culus uu u dhexeeyey dowladda federaalka ee taabacsan ciidanka BSF iyo kuwa ciidanka Puntland ayaa markaasi saakay weerar culus isku qaadeen, dagaal aan waxba laisku reeban halkaas lagu dhex maray. Sidoo kale waxaa xasuustaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu war-saxaafadeed soo saaray, islamarkaana uu ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado gudaha Puntland amni darada ka jirta, islamarkaana ciidamada uu markaasi doonayo in ay ciidamada ammaanka Puntland ee sugaya in uu markaasi ka dhex shaqeeyo. Laakiin wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan, halkaasi ay isku difaaci doonaan ciidanka Puntland, islamarkaana wax alaale waxay ku bixi lahaa uu ciidanka Puntland uu diyaar u yahay madaxweynaha Puntland, siduu sheegay. Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale saxaafadeed soo saaray uu ku eedeeyey in uu ku qaaday madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday fal garaacnimo ah, islamarkaana kasoo horjeeda dastuurka iyo wax walba oo shuruucda dalka. Wuxuu sheegay wax walbo meeshaasi ka dhaca in uu qaadayo madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya in uu wadanka xoog ku qabsado, ayuu sheegay Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya. Hadda xaafadda Suweyd waxay ku jirtaa halis, islamarkaana ciidamada waxaa laga cabsi qabaa in ay ku dagaalamaan. Wixii xoog ah halkaan kala soco, islamarkaana muuqaalkan sii sheergaray.